Inanahay eelay tama bemba. Ciiltirigeeda fada tama bemba.
Ninkaanu qunsuriyeysan aan iska celino. Maa Digil iyo Mirifnimo iska dhaafnaa? Sideeda bataata ma tartarnaa Digil Mirifnimadaana oo magacuuyaalka ah.
Maxaa ka jira in shacabkii kasoo jeeda Baydhabo ee Muqdisho ku noolaa in la dhahay iskaga baxa? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa cabasho ka yihiin. Weliba dhanka ceelasha kuwii degnaa waxaa lagu bilaabay weerar iyo ma taqaannaa in la cunsuriyeeyo. Iyo ninkan oo ka sheeganaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab wuxuuna leeyahay wasaaradihii dhan wuu naga qaaday, magaaladiina wuu naga bursaday.
Raxaweynta iska rarno.
Saa ognahay Soomaaliya xilligan cunsurnimo iyo way kasoo gudubtay in qabiilan la midabto kooro.
Haddii laga soo noqon waayo waxaan samayn doonaa waa la arki doonaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga soo dhawaada ugu reeba saano la socotid 400 saa u gaar subscribe share muuqaalka like garay commentigana arrintan la yaab kale xakelina wadaag. Arrin la yaab leh oo Soomaaliya ugu dambeysay mar hore ayaa bilaabo rabta oo ah cunsurnimo. Kadib markii ninkan dhalinyarada ay kuwo kaleetaba ay ku eedeeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Muungaab inuu wado cunsurnimo ka dhan ah dadka reer Baydhabo. Qabiilka soo taqaanin kule qabiil ma sheego. Dad ka soo jeedo Baydhabo. Wuxuu leeyahay wasaaradii wuu ka qaaday, magaaladii wuxuu leeyahay iskaga baxa. Dhanka ceelasha oo la isku haysta xataa hub ayaa looga saaray kadib markii xabada lagu bursay dadkaasi. Waxaana leeyahay idinka reer Baydhabo tihiin Muqdisho xaq kuma leeyihiin. Ninkaan ali waa daawo doonaa. Kadib dadka ka soo jeeda magaaladaasi ee magacaasi lagu caynaya ay ujeedaan waxay bilaabeen TikTok ayagoo hees soo qaadaya magacooda ku faanayo.
Inanahay eelay tama bemba. Ciiltirigeeda fada tama bemba.
Horta Ilaahay na leeyahay xilligan la joogo cunsurnimo mid la qaadan kara maaha. Magaalada Muqdishona waa caasimad ummadana waa u simantaa. Inkastoo ninkan uu leeyahay gudoomiyaha Banaadir xilkiina uu naga qaaday magaaladii dadku kala buriyo uu leeyahay macquul maaha. Magaalo Soomaaliyeed oo qof walba Soomaali ah uu leeyahay horta dad lagama cunsuriye karo. Waxaan ogeyn dadka reer Baydhabo ka soo jeeda in magaalada Garowe Puntland sida tan looga soo raafay.
Muxuu ahay toy ilaa raxaweynta iska rarno wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslim.
Mar kale marka dadka reer Baydhabo ma xamili karaan cunsurnimo iyo naceeb in ma taqaannaa maanta waxaas la tuso. Wallaahi bilaa wax macquul ma ila daawada bal ninkan wuxuu ka cabanayo cunsurnimada uu ka cabanayo uu ka gar qaadinaya asiga gudoomiyaha Banaadir Muungaab. Ila daawada markaad dhamaystiin bal daawada qodobkan maxaa kaga baxay.
Ninkaanu qunsuriyeysan aan iska celino. Waa soo jeedaa siyaasi alla anaa ii bootayna marka gobolladii mateen markaan ii hor joogtana waa bootayna siyaasi waxaa leedahay suudaa ii soo hirana nin weena iska kaa dhigay. War maa Digil iyo Mirifnimo iska dhaafnaa? Sideeda bataata ma tartarnaa Digil Mirifnimadaana oo magacuuyaalka ah. Haddana waxaad leedahay oo aad u jeedo dabadooda u jeedo lagaa qaaday si adabdarro ee qunsuriyeysan qabiilaysan lagaaga qaaday hadli leedahay. Haddii si nabada oo lagu soo celi waayo waxaan magaaladan ku lahayn dadkaanu xuquuqtooda la duusinayo wixii iyagii lahaayeen dad kale lagu sii darayo dad dhirgan loogu sii darayo haddii laga soo noqon waayo waxaan samayn doonaa waa la arki doonaa. Maanta halkan waxa uu hadli rabaa gobolka Banaadir iyo dadka Digil Mirifle. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir oo aad iyo aad dadka Digil Mirifle neceb uu u qabo oo ku bilaaway shegadiis u horreysay ku bilaabay inay degmadii 30 iyo dhowr qabiil lagu fiirsaayo halka degmiyahayd awalba u qalmin ma anaha awalba magacuyaal mago hala siiyo hayd inay shegadiisa ka bilaabay maalintii imaaday maalinteeda uu ka qaaday. Marka waxaad ogaataan Soomaalinimada waa inay dadna siday rabana ka yeelayaan, dadna sidii la raba laga yeelaya. Marka carantayda koowaad iyo labaad waa iyada. Marka waxaa idin leeyahay gobolka Banaadir Wuxuu samaynaya waa u jeedaan. Haddaan la hadlo dadka Digil Mirifle, gobolka Banaadir looguma badna, ganacsi waa ku leeyihiin. Haddii wax walbo deegaan waa ku yihiin, waxa loo dulminayo oo xuquuqdooda loo qarinayo oo loo duugaayo ani ma naqaan. Marka waa u jeedaan dawladda maanta jirto ismaamulka gobolka Banaadir meel kale kama imaanina, dawladdu ka soo baxay, meeshaa laga soo maqaabay. Dawladda maanta aad leedahay doorasho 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 aad leedahay oo u niikinaysiin haddaad tihiin dadka Digil Mirifle ay leedihiin soo dhowow, cadaaladdeeduna waa tanaa. Maxay la aamusantihiin? Ma cabsaysin? Ma baqaysin? Ma hadli kartaan? Ma dhiig idinkuma jiro miya? Damiir idinkuma jiro miya? Dadnimo idinkuma jirto miya? Maxay la aamusantihiin? War ninka halka degma Digil Mirifle u quuri waayey, hal degma u quuri waayey, iddiisu isaga ka dhashay, beel ahaan maddiisa ka dhashay, 9 degmuu ku leeyahay gobolka Banaadir. Hal juf waaya, 30 iyo dhowr qabiilna hal degmaa la sii waayey. Waa qunsuri, waa nin naga maqnaayay waxa olooshiisa ku jira noo sheegay. Anaa hadda kuu sheegaya, hadda waa xeri lahayd iyo hadda waa dili lahayd, antaba diyaaraan kuu nahay. Ma garata? Waxaan leeyahay waxaad olooshaada ku jiray aad la qarsanaaytee bannaanka la soo baxday, waxaad noo qabtiyaa noo sheegtay, waxaad siyaasadda kala maqnaaytay ee la soo gashayaa noo sheegtay, waxa berri nagu gaadi dooninaa noo sheegtay. Waan ku baranay horta, waana ku mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay waradigili Miriflow, ma gobolka Banaadir shalay waxayna dhahaysay, shalay waxaan markaan dabaaldegaynay tiridiin iyo tayadiinu meesha la eg tahay, ummaddana waa idin jeeda, itin waa og tihiin. Ummadda halkaas la eg oo magaaladan gurigii labadii guriba mad iyada ah oo haquuqna ku lahayn, oo ganacsatada mad weyn iyo mad yar iyaga leh, oo magaaladan maanta ashuurta laga qaadaayo kala barow bar iyaga yihiin haddiiba badnayn. Ma garatay? Maxaa ku degannahay oo ashuurna nooga qaadaa oo dawladda aanu ku dugsayno ashuurta naga qaadaysa xaquuq noo ogol aawe? Ma garateen? War meel waa ka muuqaa layidhi, mase iskaga tag. Meeshii waa joognaa, waa degannahay. Haddii tan aqbalnay shib waxaa la yidhi, shibti waxaa la yidhi shibcaashada inay shib dhacdo oggolaansha ka mid tahay. Ma oggolnahay inay tanna nagu dhacdo? Ma oggolnahay inay nin oo qabiilaysan qunsuriid nagula kaco oo magaalada Muqdisho hadda degmaana naga qaaday berri Digil Mirifle laguma arki karo haddii lagu dhaha ma Guure? Taasaa diyaar u tahay. Socodkaadaa u jeedaa madaasaa diyaar u tahay. Ma garatay? War ninka saan kuu golahay waa adiga oo kale, waa qof Soomaaliyeed oo dadkiisa wax la rabo, oo dadkiisa inaa horumaryo rabo, an adeerkiisuu geeyey degmadaada kaa qaaday. Damiirkaada intee jira? Dadka markay wax helaan oo meel wax ka helaan waxa kalaa sii raadsadaan. Adi waxaad adiga haysataa gacantaada lagala baa juuna ma dhihi kartid. War maa Digil iyo Mirifnimo iska dhaafnaa? Sideeda bataata ma tartarnaa Digil Mirifnimadaana oo magacuuyaalka ah oo bugga ah ma iska dhaafnaa? Mis magacaan ka rabnaa bes?
Oo haddii maanta aad qof adiga oo kale intaad kuu soo kaco oo waxaad xaq iyo xaquuq u lahayd intaa kaa qaato, aad biina dhigi karin, siyaasigaad iyo shacabkaad aad hadli karin, waxna bedeli karin, magacaan sheeganayn iyo badiinkeen iyo hoogeen wixii taraay sheega. War dawladda aad maanta ilaa Baa iyo Bakool meel kasta aad leedahay doorashaa lagu qabanaa, kaaraa lagu dhiiba aad leedahay, tan magaalada Muqdisho nagu arki waysay naga soo saaraysa xaqii xaquuq waxba noo ogolayna ma tahay. Tan aad maanta u niikinayso, aad kaararkaad u qaadanayso oo soo dhawaada soo dhawaada leeta sociyada ma ah. Waxaad ku ogoshahay wixii aad xaq iyo xaquuq u lahaydtay gacantaada ku jirayaa kaa qaadanaysaa. Intee yaa intee ka keena beri? War waxaa idin leeyahay, haddii damiir nagu jiro, haddii Soomaalida maanta jirto sida u dhaqmayso inay u dhaqna haddii la rabo, waxa aniga la qaylinaya aday la aamusan tahay, waxa aniga la qaylinaya aday la aamusan tahay, oo maalin walba aan xabsi la iigu giraayo la iigu xiraayo, adna la aamusan tahay, ma ii sheegi karta wax aniga iga maqano? War aniga degmadaa la sheegaya nus dollar weligay iguma soo gelin, nus dollar dawladeedna weligay ma cunin, laakiin una ma eraane huban adaleeto hubantana ma koo reebas. Haddii aanan roogna ko oo aan walaalka ee war roog kaasaana may faday in aan ka faano horan dareero faday wal aamaba ma fado, ana magaaga fadahay, magaaga ni horan dareer. Marka waxa idin leeyahay, dadka magaalada Muqdisho ku nool saan laguma joogaayo. Berri waa abaade, meeshan waa la iga badan yahay, meeshan kaas haddana waxaad leedahay oo aad u jeedo dabadooda u jeedo lagaa qaadaay si adabdarro ee qunsuriyeysan qabiilaysan lagaaga qaaday hadli laadahay. Berrina waxay dhihi doontaa meeshaanaa saasa. War aday meeshaa ku taagsan lahayd, hore u socon lahayd, aad ku dacwoon lahayd, waa meesha maanta oo saan lagugu yeelay. Marka nimayow, saan laguma joogi karo. Soomaalina wax laguma qaybsaayo, Soomaalina ma la noola karno. Aawe siyaasiga? War ummadda Ilaahay haddii qaado bariisa laga qaado, qaylideeda lama joogi karo, ma garatay? Adna iyadoo waxa yar hadal lay u baahan aad soo eshi karin. Waxaan leeyahay dadka magaaladan ku nool, una Ilaahayna samaystay magaaladana koojtu kuma nihin, waa degannahay, waana sii deganaa doonnaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa magaalada sida ku deganaan lahayd oo Soomaali a wax kula qiibsan lahayd aa la rabaa. Cid wax kuu keenaysa ma leh, waxaadaa lagaa qaadaa, waxaadaa la qaadaa haddaad aad ishi karin. Marka waxaan leeyahay, waxa idin leeyahay, Ilaah laga baqaa, bani aadan lagama baqo. Waxna kaama bedeli karo, waktigaadana qaado laguguma dari karo, qaadana lagaama dhimi karo. Ha cabsanin. Waxaan leeyahay xaqii xaquuqa u leedahay, wax qof laga barinayo maaha, waxaan ku leenahay waay. Haddii wax kuma lihidin yirana, sida waxa loo lahaado oo wax gooni ah loo lahaadona waa naqaanaa. Qofkii kuma raba ku yidhi kuma rabo, waa wax hore loo yidhi kuma rabaa leedahay. Waxna ima ogolid, haf degma ima ogolid, wax maamul ima ogolid, meel aan macnaha magacayga inay soo muuqdo ma ogolid. Ashuurna waa iga qaade, wax walbana waa iga qaade, si walbana waa yeele. Intee laga helaa adduunka? War kac, Waxaan leeyahay ninkaanu qunsuriyeysan aan iska celino, aan iska celino, ma yeeli doonno, waana la ogaa doonaa. Magaaladan waxa ka nahayna waa la arki doonaa. Ma aqbalayno. Halkan waxaan u sheegaa inay aan haguugtan iyo xaqeena aan raadsan doonno si shariga ku jiran aan ku raadsan doonno. Haddii si nabada oo lagu soo celi waayo waxaan magaaladan ku lahayn, dadkaanu xuquuqtooda la duusinaayo, wixii iyagii lahaayeen dad kale lagu sii darayo, dad dhirgan loogu sii darayo, haddii laga soo noqon waayo waxaan samayn doonaa waa la arki doonaa. Oda kale, dadka maanta siyaasadda nagu hoggaaminayo waana ogaan, waa kuwan nin hadlaayo ma aragteen, nin maanta dhahaayo dadkayga ma qabtaan waxaasu maxaa loo sameeyey, dadkayga waxaas ma yeelayno cidhaysa ma aragteen, siyaasiyaan ugu ma aragteen, ma jirto. Halkaanu korsiga marka laga soo qaadanayo Koonfur Galbeed, qofka siyaasiga ee Koonfur Galbeed ku abtirsadaa uu yahay dadka Koonfur Galbeed maalinta korsiga raadinayo ayuu yahay. Kursiga hadduu helo wuxuu sheegtaa Soomaalida oo hogoo ama uu isleeyahay aa ku dhex dhuuma kartaa uu sheegtaa. Maalinta shilika ka soo dhammaadana haddana markaasuu Digil Mirifle soo sheegtaa. War ma aqbalayno waxa ninka hadda gobolka haysto loo dhiibey sameeyey, adna kaama aqbalayno tan koo kale hadduu kadib imaadana kama aqbalayno. Wax la aqbali karana ma aha. Waxaa idin leeyahay haddii hilibkaada la jarjaranaayo sugaar laga dhigaayo aad aamusto, barrina iyadoo lagu dubaayo aamuse. Marka waxaan leenahay dadkeennu inay magaaladan xaqii xaquuq ku lihiin aaminsanahay, iyadaana rabnaa. Sambal ma nihin inay macnaha aan wax arkayna oo waxna urinayna yaa idinla ahaanin ma aha. Waa idin arkoynaa, hindhehen waa soo jeedaan, sidaa u dhaqmaysana waa arkoynaa. Qunsuri ma rabna una, waxaa rabnaa haddii wax laisla leeyahay la waayo, nin walooba wixiisa sida u raadsaday wuu yaqaanaa. Waxaa laiskugu jirin soomaalinimada laiskugu hayan inay waxa laisla lahaado waay. Haddii aad dawlina dawlada ahaana aad leedahay awaa walboon ciddaad u gurayso, kuwaan maxay yihiin? Ma kaa aqbalayno, ma kaa yeelayno, adaan kaa yeelayno, mad kale aan ka yeelayno. Dadkayga fariinta ugu dambaysa arrinta ugu diraayo, war ma anaa waalanas adanaa laga heesaa u dhayaa layidhi ninka. Anim waalanahay mid idinkaa waalan. War sabab see iyadoo aan wax aniga leeyahay oo u jeedo la iga qaaday aan hadli karin, war ma qoryaal maa laidinku wada hayaa idinka dhan? Maxay la aaminsantiin? Qofkii hadla ma dhimaa, waa la dilaa maa laidin yidhi? Qofkii hadla Allah waa hadila. Maxay la aaminsantiin? Siyaasigiin iyo shacabkiin iyo roonihiin iyo raariciin maxay la aaminsan yihiin? See waxay war hadda haddii sheekada anta marayso, haddii magaalada ka guurin haddiina la dhaha ma aqbalayna, ma hadli karna, waa baxaynaa mooha. Wax walbaana lagu sameeya Etoobiyaanaanu dhahay, Baarlamaanka guryaha looga galaa dheheen. Waxaan ugu samaynin ma jiraan, ma garateen? Etoobiyaanan dheheen, baarlamaanka hala tumaa dheheen, baa'i bakolaan ugu soo duuliyaa dheheen, wax walba waa wayna dheheen. Waa intaasu haddaan ka aamusnay, waxaanu nagu daray aan ka jawaabi waynay, aan waxaan ka dhihi waynay, waxaanu nagu daray inay degmadii habaddii degmadii haliintii aan haysanay, habaddii aan haysanay inay lagu qaato, si qabiilaysin loo qaato. Wuxuu yidhi, yaa layidhi, nin idda aan ka dhashay ahayn gobolka Banaadir wax kuma lahaanayo, wuu yidhi, yaa layidhi guddoomiyaha gobolka. Marka saan si dadkan aad u jeedaan waxa mase layskaga celinayo mase wax laga dhasaayo maaha. War magacaan aan iska tartarna, meel iska dhigno oo sambalka ah, magauyaalka ah, oo aan ku faano bes. Wax ku dhacsan karin waa ku faana, wax ma ku dhacsan karno, waxna iskagama celi karno. Waa badanahay, kuusaanahay, idaasaanana dhahaa bes. Laakiin sida waxa laiskaga celiyo mase waxa loo dhacsado, war ani Soomaaliya tahay, adin Soomaaliya ha ii sheegi anta aad leedahay aan leeyahay. Haddii la waayona adna waxaada gooni u qaado, anigana waxaan leeyahay gooni u qaadaa. Na kala wad ninka niriga ugu dhalaysa la arkaa. War hurdada ka kac oo dad noqoda oo hindhaha kala qaada oo siyaasigiina sida siyaasiyiinta kale oo xisaabtamayaan oo dadkooda waxa ugu dhicina. Adi maxaa ku diiday? Fiiri ninka hadda maanta kursigan qaaday, nin in adeerkiisaa siiyey waa siyaasi, adna siyaasiyaa tahay, waa soo jeedaa siyaasi alla anaa ii bootayna. Marka gobolladii madeen markaan ii hor joogtana waa bootayna, siyaasi waxaa leedahay suudaa ii soo herana, nin weena iska kaa dhigay. Dadkaada hortaada lagu barayna kama hadli kartid. Hal kursi oo si sabab la'aanee looga qaaday uma soo celin kartid. Siyaasi ahay leedahay. War siyaasi midiid sun ummadda oo hortaaganaa tahay, naga hor wareeg, naga hor wareeg, siyaasi ma tihid. Marka waxaan leeyahay bustadan Ilaahay idin saaray, idin saaran oo idinka id idinka qaadana ma naqaane, bustadan na saarano oo na saaranoo nanuga habaaray naga dey. Bustadaan iska tuura, bannaanka soo bax. Qof lama dulminaayo, laakiin dadka la dulminaayo aan iska celino. Marka ay leedahay Soomaalinimo raadina, Soomaalinimadan adiga Ilaahay kugu habaaray oo maalin walba dusha ku wadato oo dadka kale mar hore iska dhigeen, maxay tahay horta? Ada Soomaalinimada intee wadaa? Wax walba mas wax lagu hadlaynayo, mas qof kale dantiisu lagu ku fushinayo, adaa lagu soo mariya, Digil iyo Miriflaa la soo mariya. Adi Soomaalinima intee wadaa? Dadka ma rabaan baa Soomaalinimada intee wadaa? Kuwa marka baabuur iskala daalay, hub marka baabuur iskala daaleen oo baabuur hub baabuur lagu soo qaaday iskala daalay, hadda maraakiib isku haysto. Adee ma fahansinid, laakiin meeshaasu sheeka ku jirta. Laakiin ada soora aantay ma fahmaa, soora aantay aglaga soora aantay dadkan soor maangna soorto isku yaraay horta soorta kaweelase taawiyey walba ma arkaan. Marka maysala Waran waxaan qayliisinaayo oo maalin walba aan la taagannahay damiir iyo dadnamo nagu jiro waay, dadna ma dulminayn. Waxa ile waxa lagu leeyahay raadi maxaa maalin walba dadkaa nooga soo kicisa la qaylisa. Marka walaalayaalow, waa soo gebagabeynaa. Walaalayaalow, Digil Maraflow, ee dhallinyaro badan waa noo joogaan. Haddii maalin walbo a abaadno oo maalin walbo aan wax qabsi wayno, maalin walbo oo dad 9 bilood lagu waday oo adiga oo kala waxba ku dheereen, maalin walba marti cuna. War siyaasad marti laga noqoaya unigaanu nagu arkay, martiyaan ka nahay siyaasad. Walaalow, waxa isii siyaasadda marti ma gasho. Siyaasadda isla xisaabtan waay, intaad qaadatiyaan qaadana. Laakiin haddaad leedahay nin madaxweyne u tartamaayo aad aragto, aad daba joogto, ila leedahay guddoomiye baarlamaan iga dhig haddaa soo baxdo, haddaa wasiir nagato saas iga dhig, haddaa ra-iisul wasaare nagato wasiiradaada igu dar, haddaa wasaaraddaas laguu dhiibo.